Horumarka dhabka ah iyo sida wanaagsan oo dimuqraadiyadda leh ay u gudubtay maamul goboleedka Puntland, golaha shacabkooda uu guddoomiyaha u yahay Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen ee 60-ka xildhibaan oo ansixiyey Puntland inay aado si dimuqraadiyad leh, one man one vote, madaxweyne iyo ku-xigeen uu ku imaado qof iyo cod, qof iyo codna uu ku imaado golaha shacabkooda. Aad baan ugu hambalyeynayaa golaha sharci dejinta ee Puntland iyo madaxweynihii Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo horumar dhab ah muddo 4 sano ah u gaarsiiyey Puntland, isagoo garoonkii Boosaaso si wanaagsan si kaargooyinka maanta kaga soo degaan ee diyaaradaha ganacsiga wax sida ay kaga degaan u ballaariyey, una ballaariyey dekadda Boosaaso si ay aga soo degaan konteynerada. Aad baan kaga mahad celinayaa. Doorasho one man one vote oo golo degaan ah si wanaagsan oo xasiloonna uu u qabtay, aad baan ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa shacabka reer Puntland, dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha sharci dejinta ee Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo dhammaan xildhibaanada iyo golaha kabinetka ee golaha wasiirada ee Puntland ee fulinta iyo dhammaan agaasimayaasha Puntland iyo golaha guddiga doorashooyinka ee Puntland ee qof iyo codka wanaagga u sameeyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan wanaagga ay u jaanqaaday, horumarka dhabka ah leh, dimuqraadiyadda leh, caalamkana ay u jeedaan, international community, info UN, European Union, African Union, hanaanka ay u tallaabsatay oo heerka wanaagsan ah oo shacabka إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ah. هذا من فضل ربي، كل نفس ذائقة الموت, naf kasta maalinteeda inay ka tegaysa. Taariikh wanaagsan in ay institutionka iyo dastuurka Puntland ay u gudbiyeen, aadna aan ugu farxad celinayo dhammaantood. Insha Allah, biidnillahi kariim, horumarkaa dhabta ah ay gaartay Puntland waa horumar aad aan ugu diirsanay. Ummadda Soomaaliyeed qurbajoog iyo daljoogna hambalyadaas inay si wanaagsan ay ugu hambaliyeeyaan maamulka Puntland ka jira, dowladiisa, shacabkiisa, culamo diinkiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahanadiisa iyo isimada Puntland oo wada jira wanaag dowladeed u muujiyey caalamka iyo dalkeena Soomaaliya. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo mushaarka markuu xilka qabanayay $70 ciidanka oo laamaha amniga ahaa, maantana uu ka dhigay $270. Sidaan ognahay, golaha shacabkana uu qaato $2,500, golaha wasiiradana ay qaataan $3,000. Horumar dhab ah oo baaxad weyn, laamaha amniga ku suganna ay yihiin wiilasheena Soomaaliyeed ee Puntland, shacabka Puntland ay dhaleen, waalidiinta ay u yihiin, amniga doorashooyinkana wanaag u sugay. Aan ugu hambalyaynayo dhammaan iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda, generaaladooda, wanaagga ay amniga u sugeen xilliga uu doorashada socday. 39-kaas degmo wanaag doorashada aga dhacday, aad baan ugu mahad celinayaa horumarkaa dhabta ay sameeyeen. Ciidamo ATMISna aysan ku sugneen 1800 kilomitr oo round ah oo xor ah oo free ah, doorasho oo free and fair ah oo xor iyo xalaalna ay u qabteen. Doorashada hadda dhici doonta ee xildhibaanada iyo tan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan Ilaahay kaga baryayaa si wanaagsan inay guul iyo libin aga hooyato oo wanaag ay u muujiyaan shacabkii maanta codka gacanta loo geliyey. Qof walboo siyaasi ah, dan leh siyaasadeed, dhalinyaro ha ahaado, qof weyn ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, culimo oo diin ha ahaado, codkii shacabka in loo geliyey wanaag uu ku imaan karo. Aad baan ugu hambalyaynayaa Mudane the hero Siciid Cabdulaahi Deni, the best president ah. Horseed buu dalkeena Soomaaliya maanta uu gaarsiiyey oo Soomaaliya oo dhanna ay ku daysan doonto, dhammaan maamul goboleedyada ay ku daysan doonaan. Waajibna ay ku tahay inay golo deegaan qabtaan, kadibna baarlamaankooda uu ku imaado qof iyo cod, kadibna madaxweyne iyo ku-xigeenna qof iyo cod ay ka dhici doonto maamul goboleedyada kale. Hanaanka ay u gudubtay Puntland maanta caalamka oo dhanna si wanaagsan loogu soo dhoweynayo, annagana aan wanaag ku soo dhoweynayno, aadna aan ugu hambalyaynayo, anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Cali Maxamed Xasan.